Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa magaalada Berbera ku qabatay kulan lagaga hadlayay xeerka qabyo qoraalka ee badaha Somaliland. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, maareeyaha guud ee Hay-adda Dekedaha Somaliland iyo wasaaradaha uu xeerkani khuseeyo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee gobolka Saaxil, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay ka warameen xeerkani.
Kulankeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigidda iyo faahfaahinta xeerka badda oo ay brofeseero iyo khabiiro ku saabsan aqoonta baddu nala joogaan.
Waxaa noo diyaara qaybihii badda oo territorial waterkii iyo wixii maritime administrationkii waxaanu ka qoray, maritime codekii wixii aanu ka diyaarinay. Waxaasoo dhamma waxay noo diyaara oo la gudageli doono oo maanta daahfurun weeyaane geli doona discussion weyn gelayo oo workshopyo badan la qaban doono ayaa inoo soo socda. Inuu yahay wax muddo laga soo shaqaynayey, wax amar madaxweyne ku baxdoo lagu bilaabay, wax isagii lagu celinayo hadda marka la dhameeyo inuu seminaarada iyo stakeholderska oo dhan ka soo qayb gelino.
Kolkaa run ahaantii presentationkaynu kaga bogan doonaa, laakiin waxaa muhiimuuna in maritime domainka ama maritime affairska waxa la yidhaahdo baddu waa wax ballaadhan, cilmigeedu ballaadhan yahay, aqoonteedu ballaadhan tahay. 75% adduunka waxaynu ognahay inay bad tahay. Adduunka horumarka gaadhay ee teknolojiyadda ku tallaabsaday dee cilmigii badda iyo scientific researchka ay ku sameeyeen bay kaga faa'iidaysteen. Kolkaa run ahaantii inaynu samaysanno xeerarka badda. Xeerarka baddu way fara badan yihiin. Qaar waxaa lagu maamulaa service, qaar waxaa lagu maamulaa law enforcementiga iyo hirgelinta sharciga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee Hay-adda Dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, waxaanay ka warameen muhiimadda uu xeerkani u leeyahay badaha Somaliland.
Waa muhiim in dee dalka loo dhiso xeerar si aynu la jaan qaadno caalamka. Maanta oo kale waa markii u horreysay intan xeerka lasoo waday mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda dekeduhu ay ka qayb qaataan. Waanaan runtii soo dhaweynaynaa inaanu ka qayb noqono, la isla eego, soona jeedinaynaa inay noqoto Maritime and Port Authority combine garaysan in la sameeyo, maadaama wixii ay isku shaqo yihiin. Wixii qob ka dhiman hay-adda dekedaha xeerkiisa in la kaabo ayaan anigu soo jeedin lahaa. Runtii rag badan oo khabiira ah ayaa jooga hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ayaanu keenay si aanu contribution badan ugu darno oo aynu isla eegno insha Allahu ma laba xeer baa loo baahan yahay mise mid la combine gareeyo ayaa loo baahan yahay oo keliya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaan maanta gobolka Saaxil aan ka daahfurno shirkan lagu lafagurayo ama lagaga tashanayo xeerka badda, annagoo adeegsanayna ka wasaarad ahaan khubarada ama guddida loo xil saaray inay xeerka soo ururiyaan, ay ka tala bixiyaan. Xeerkana maaha xeer imika aynu abuurayno, muddo badan bay wasaaraddu gacanta kusoo haysay, heerarkii ugu dambeeyeyna uu marayaa imika. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in taladiina iyo wax kudarkiinuba ay wasaaradda muhiim u tahay. Wasaaraddu mandatekeeda waxaa ka mid ah dastuurka oo ay gacanta ku hayso iyo xeerarka ka farcama. Halka aanu ka soo galnayna halkaasay noqonaysaa. Waxaynanu wada doonaynaa dhammaanteen Somaliland oo xeerarkeeduna hagaagaan, aynu dabaqno dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sharciga ugu sarreeya dalkana, aynu noqono qole ixtiraamta. Shirkan markuu inoo dhammaado waxaan rajaynayaa in aynu ka soo saarno halkan qodobo aynu isku waafaqsannahay, xeerkaasina uu noqdo mid aynu halkan dee kusoo gabagabaynayo kulanada dambe inoo soo baxaya. Xeer kastoo la sameeyaana ha noqdo mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u adeegaya, baahiyaheennana daboolaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinaya anigoo wasaaradda qaybteeda farsamada ka mas-uula.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.